Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdille, ayaa si rasmiya u furay tababar muhiim ah oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladaha biyaha ee gobolada dalka Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxaa diiradda lagu saari doonaa tayada biyaha iyo daaweyntooda. Tababarkan ayaa ka dhacay xarunta Wasaaradda Biyaha Somaliland. Khabiirka tababarkan bixinaya, Aadan Faaraxa, oo ah xeeldheere ku takhasusay tayada biyaha kana soo shaqaynayay in ka badan 40 sano dalka Sacuudiga, gaar ahaan ah qaybta macaanaynta biyaha, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu sharaxay tababarkan iyo faa'iidadiisa, isagoo oo halkaasi ka soo jeediyey casharo ku takhasusa dhinaca biyaha. Ujeeddada tababarkan ayaa ahayd in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wakaaladaha biyaha si loo xaqiijiyo dheelitirnaanka biyo nadiif ah oo taya leh oo gaadha bulshada.
De maanta waxaynu isugu nimi mid ka mid a shaqooyinkeeni caadiga ahaa. Waxaynu isugu nimi oo kale inaynu tababar halkan ku qaadano la xiriira labka iyo water quality-ga, taasoo runtii muhiim u ah wasaaradda iyo guud ahaan habsami socodka shaqada. Waxaana ka mid ah waajibaadka wasaaradda iyo manageka wasaaradda runtii ka mid tahay in la helo biyo nadiif ah oo ku filan inuu muwaadin kastaaba uu helo. Marka taasi maanta halkan aynu de u joognaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ka yimi gobolada ee wakaaladaha biyaha ka socda, oo runtii halkan maanta ay ka joogaan iyaga iyo, maxaa la yidhahdayey, agaasimahoodiiba waaxdaas wakaaladahu halkan nagala joogo. Idinkana waan soo dhaweyneynaa. Runtii tababarkan waxaan u aragnaa inuu yahay wakaaladaha gaar ahaan in dee muhiimad weyn ay runtii ugu fadhido baan aaminsannahay. Waan u mahad celinaynaa runtii Professor Aadan Faarax oo muddo 40 sano ah ka shaqaynayey biyaha iyo qualitygooda iyo baaritaankooda iyo desalinationka guud ahaanba ka shaqaynayey. Waan u mahad celinayna maanta halkan uu nala joogo oo uu tababarkan de bixinayo. Tababarkan wuxuu ka koobnaan doonaa muddo 5 casho ayuu socon doonaa sida aanu uu qorshuhu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dee ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rabaa inaan dee halkan aan idinka faro in waqtigiina aad ka faa'iidaysataan, in la ilaaliyo ruleska oo macalinku ama professorku aad ka dhegeysan doontaan, in la ilaaliyo, in laga faa'iidaysto, in wixii aad halkan aqoontii halkan aad ka barateen ama aad ka baran doontaan aad kula noqotaan goobihiina shaqo guud ahaan. Waayo waxaynu waqtiga u gelinaynaa, aynu dhaqaalaha u gelinaynaa oo aynu tixgelinta nooca aynu u siinaynaa waxa weye waa in shaqadeen laga arko weye. Marka markuu inoo xidhmo, wasiirka ayaa si rasmi ah inoogu soo xidhi doona haddii Alla ka dhigo. Shahaadooyin baanu halka laga bixin doonaa. Shahaadooyinkaasina waxaa lagu qiimeyn doonaa shaqadiina ayaa lagu qiimeyn doonaa. Marka sidaa la ajligeed waa inaad dee u diyaar garowdaan oo aad dee siisaan, maxaa la yidhahdayey, dareen iyo waqtigiina aad gelisaan baanu idinka rajaynaynaa. Marka maalinta Khamiista halkan lagu soo xiri doonaa. Waxaynu ku qabsan doonaa hoolka weyn baynu ku qaban doonaa kulan ballaaran oo wasiirkuna runtii idinku guddoonsiin doono wixii aad barateen, maxaa la yidhahdayey, shahaadooyinkooda. Tixgelin gaarana waanu dee, maxaa la yidhahdayey, siinaynaa cid kasta oo halkan dee naloo soo gudbiyo reportkooda macag noo soo gudbiyo. Marka u hoggaansama, consideration badan siiya inta lagu guda jirana. Waad garanaysaan dee dhammaantiin academic baa tihiin. Waxaa dee laga doonaya class ama tababar soconaya halkan dee ka sheegi mayno, laakiin reportkiina dambe baynu ka wada hadli doonaa.